Toddobaadkan iyo barnaamijkeennan falanqaynta waxaan ku wareysanay Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Waa xildhibaan 15 sanood ahaa, waana masraxi Ruushka kusoo bartay dhinaca masraxiyadda aamusan oo aan weli ka hirgelin Afrika ay yar tahay. Barnaamijyada caruurta waa uu sameeyaa. Waxaan waa saxufi oo wuxuu raggii ugu horreeyay halkan nagala bilaabay saxaafadda Somaliland. Muddada khibradda 15-ka sannadoodna waxa uu ahaa khabiir xildhibaan ah. Bal hadda kaalinta ay masraxiyaddu ka qaadato horumarinta dadka iyo maskaxdooda, waayo waxaynu joognaa Africa iyo dunida saddexaad. Saxaafadda had iyo jeer tooga hadal lagu hadlaana inta badan waxba ma tarto. Bal horta waxaan weydiin lahaa kaalinta masraxiyaddu ay ka qaadato horumarinta mujtamaca.
Dee adduunka masraxiyaddu waxay qaadataa kaalin aad iyo aad muhiim ah. Iminka dhibaatadana haysta waxa weeye, maanta Hargeysa waxaa loo yaqaanay taariikh ahaan hoygii heelada, hoygii fankaa loo yaqaanay. Maanta fan yani weel yani masraxiina waataynu siinay ka dhignay mataqaana private.
Marka ereyga masrax maxaa looga jeedaa?
Masrax, marka masraxu laba function buu leeyahay, laba hawlood buu leeyahay, mataqaana laba waajib buu leeyahay. Waxa weeye instruction iyo entertainment, oo macnaheedu yahay instruction waxa weeye waxbarid dadka, wacyigelin dadka, baraarujin dadka, wixii xun ka baraarujiya dadka, waanaya oo abwaano iyo dad aqoon la mataqaanaa dee meesha fadhiya oo mataqaanaa dee dadka waxaa u sheegay moogtahay. Oo haddaad abwaanadeena eegtid, dee abwaanadeeni yani rag maaragtay xikmad midhana ayaa jiray moogta. Dhinacaas waa wacyigelinta, waa waanada, waa waxbarashada weeye, waxbarista, to educate, to instruct. Midna waxa weeye to entertain, madadaalinta dadkii oo aad dadkii mataqaanaa gurigii intay ka soo baxaan, soo labistaan, soo raacaan meel ay ku farxaan oo mataqaanaa waqtiga ku qaataan oo ay heese ku dhegeystaan oo murti ku dhegeystaan oo sugaan ku dhegeystaan oo ya.
Laakiin maanta haddii loo soo geliyo taa aad sheegaysay, maanta aad samayseen loo soo geliyo matalan miidiyahan cusubee ilan barihii bulshada maanta soo baxay, oo shalayto wuxuu ahaa meel keligii la tago, laakiin maanta wixii la sameeyey masraxiyadda ahaa haddii wixii ka galla halkaa loo dhigo, wixii kalena ay ka daawadaan, sideed u aragtaa?
Cilada baraha bulshada ciladeedu waxa weeye, horta waxaa ka buuxa biliya baas, waxaa ka buuxa ciidda wax ka badan oo qofkii wax laga yaabaa inaanu helinba wixii saxa ahaa markiiba helin, isagoo doondoonaya ay wax aanu u diyaar garoobin ka soo baxaan. Midda labaad waxa weeye dee iyada baraha bulshada wax yaroo kooban baa lagu sameeya, 5 mirir, 2 mirir, 10 mirir waxaa weeye masraxu. Laakiin de marka habeen dhan baa mataqaanaa la imanayey oo reerkii iyo faamiligii iyo islaantii iyo odaygii oo mataqaanaa ay daawanayeen munta. Barihii bulshada faa'iido waa leeyihiin oo wax badan oo wanaagsan waa lagu soo bandhigi karaa, laakiin wax badan oo kale oo xumeyn waa ka buuxaan oo jeedinaya qofkii jihadii uu jeeday jiha aan ahayn u kaxaynaya muunta.
Waa hagaag. Masraxi weyn baad ahayd oo weliba waagii Soomaaliyana joogay akaadhimiyadii iyo masraxa intaba. Bal hadda markaynu sheegayno maanta waxaa loo baahan yahay, sida aad u sheegtoo kale, dadkeennu ma dhegaysan karaan. Oo haddaan iminka anigu barnaamij sameeyo amba mid idaaciya amba aan sameeyo oo idaacad iyo telefishinka isku mid yihiin, dadkeennu boqolkiiba waa illiterate. Illiterate barrier baa jira. Marka waxa weeyaan entertainment oo 70% ayaynu wax ugu sheegi karaa. Xataa marka aynu doonno inaynu wax gashanno oo dhaqankii wax gelinno oo aynu doonno inaynu wax u sheegno oo aynu qabyaaladii kaga saarno oo aynu shaqadii u hoga tusaalayno, bal hadda sideebay arrimahaasi u hirgeli karaan?
Dee horta haddii taariikhda masraxeenna aad eegtid, gebigiisuba baahi baa keentay. Markii waxbarashada layse ka bilaaba afartanaadkii, laysidhi waxbarashada ka bilaaba Somaliland, dadka waxbarashada ku kacay. Mataqaan qaabka lagu dadka lagu wacyigeliyey masrax buu ahaa. Masraxaa loo mariyey dadkii in waxbarashadu ay faa'iido tahay, aanay khasaare ahayn. Weliba cidda masraxa bilowday waxay ahayn macalimiintii iyo ardaydii, mataqaana qaar Yuusuf Xaaji Aadan iyo Yuusuf Ismaaciil Samatar Gaani iyo rag caynkaasa, Axmed Yuusuf Tacaalaha iyo arday ahaa iyo Cumar Carte Qaalib iyo dadka mataqaan masraxa bilaabay ee waxbarashada u halgamayey waxay ahayn ragga caynkaasa oo macalimiintii ugu horreysay iyo ardaydii ugu horreysay ah. Marka masraxanu taa aan kulaha wacyigelinta iyo madadaalada, waxaa jirtay mar masraxeed la sameeyey markii waalidkii laga dhaadhicin kari waayey. Waxa la sameeyey masraxeed Alab Aljaahil, aabbihii jaahilkahaa weeye. Waxa weye abba jaahil oo maxaad ahayd aabbihii jaahilkaha? Laba nin baa midna laba inan bay dhaleen.
Midna mataqaana iskuulkii buu geeyey, midna wuxuu yii aniga inanka laga gaalaynayaa ma geynayo maanta. Kii inankii dee iskuulka dhigtay dee waxbuu bartay oo mutacalim noqday, madax buu noqday, dowladdii Soomaaliya ka noqday markii xorriyaddii la helay. Inankii aabihii u diidana dee waxba barane, kii ay beriga kalaaska ahaan lahayn ayuu guriga woshman uga noqday.
Marka halkaasaa masraxiyadda
Halkaasaa laga tusay. Markaa waxaa la tusayey yani odaygii jaahilka ahaa inankiisa inuu khasaariyey iyo odaygii fariidka ahaa ina mataqaanaa inankiisa waxbarashada geeyey inuu noqday madaxoo xukuumad dalkii maanta. Marka nooc wacyigelin bay ahayd mataqaana lagu wacyigelin.
Iminka haddaad eegto Radio Hargeysa oo kale, dee masraxiyadda waa taqaanaa, ninkii Huriye loolan jiray, Allahu naxariistee, faraskiisii Dalmar buu wadan jiray. Marka waxa weeyaan meesha dhaqanku keera habaabo iyo meesha uu dadka ku tusaaleynayo iyo meeshu, yacni waxa weeyaan masraxiyad waxay ahayd cajiibahoo dadku isagoo dhinacana maad kaga jira, xaggana loo sheegayo dantiisa. Sideed u arkaysa bal?
Waa sida anu markaan waa berigaa uu Hurriyo, Allah u naxariistay, uu riwaayaddaa sameynayey, arday baan ahaa maanta, arday baan ahaa, aad iyo aad baan u dhegeysan jirnay, aad iyo aad. Dalmarow faraskaygii, madaalow madakaanow, Dalmarow faraskaygii, maalinba meel, maalinba arrinta taagan. Haddii arrinta abaari taagan tahay, abaartaasuu faraska la tegi jiray.
Ishiiba.
Haddii muran iyo colaad iyo dhibaato jirto, halkaasuu faraska geyn jiray. Haddii dad wanaagsan oo wax talinaya, halkaasuu talada ka sheegi jiray. Waxaa riwaayadaha waxaa la odhan jiray riwaayadda raadiyaha la odhan jiray, idaacadda laga soo dayn jiray. Marka waxaan xustaa maruu mataqaanaa mid kale oo gaari dameer wata, gaari foolga ah wata, foolgaa berigii jiri jiray taksiyada, gaari foolga ah oo Ruushka ah baa mari jiray. Maasuu isagoo dameerkiisi wata ayuu ka hor imanaya, maasuu meel ka mari waaya, war foolka foolka ma jiire, xagga iga faray buu odhanayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Huriya, Allah u naxariisto.
Marka wuxuu ka hadlayaa baabuurtoo soo batay,
Iyo wuxuu ka hadlayaa faraskayga, faraskiisa foolgaa ayaa foolgaa qudhiis gabadha soo batay uu ka hadlayaa.
laba foolgeen lahaa.
Marka waxa weeye nin aad iyo aad u hibo badan buu ahaa, aad iyo aad hibo leh buu ahaa.
Waa hagaag. Dhinaca markaynu ka eegno, bal maanta mujtamaceennii wuxuu u baahan yahay in la jiheeyo. Matalan dhinacii dhaqankii waad aragtay, Facebookii weyna kharibay oo dad waxaad arkaysaa rag iyo dumarba qof aan matalan waxyaabo dee birmageydada aan lahayn. Marka sideeba looga soo dabaali karaa bal haddii masraxiyaadkaas iyo riwaayadaha waxa la sameeyo?
De horta eeg, masraxii waxa weeye waa wax, waa weel weeye ma kusun tahay. Weelkaa wax wanaagsan iyo waxun labadaba lagu sheegi karaa makunta. Haddii weelkaa dad wanaagsan, dad badan dadkii inoogu jirayna weli nin mataqaana abwaana, haddaynu raggii soo wada xusanno, Xuseen Faarax miyaa, Saxardiid Jabiye miyaa, maalinkaa maanta Xasan Gari miyaa, rag wada cabqariyiinahoo mataqaanaa oo dadka dhaqanka iyo diinta ummadda ilaalinaya ahayn maanta. Maanta in raggii meel ay wax ku soo bandhigaan iyo kuwii ay barbaarinayeen ma jirto adeer mataqaanaa maanta.
Waa hagaag. Waxaa kaloo aan jecelahay bal hadda sida dadka wax loo gaadhsiiyo oo maanta matalan qabyaaladii looga hortago oo ka media ahaan, matalan ka saxufi baa tahay dhinaca saxaafadda imkaan taa kaa tagay, bal kaalinta saxaafadeena maanta looga baahan yahay national inay noqoto qudheeda. Waxaad ka mid ahayd raggii ugu horreeyey baad ahayd, balse maanta national ay u noqoto waxaad ahayd raggii buddhigga ahaa ee shuruucdan maanta buddhigga u ahaa ee weliba kusoo sameeyey xilli adag. In qudheeda maxaa talooyinahay bal maanta aad haysaa adoo intaasoo
Horta dee bal xaqiiq hay'adda la yidhahdo Solja annagaa samaynay gebigeedaba, xabsigaanu ku adigu waad ogtahay dee 92-kii oo stencil baan kusoo saari jirnay, aniga iyo Faysal Cali Sheekhani iyo muxuu ahaa Xasan Cali Nuur iyo Waway Wayab iyo Cumar Jaamac iyo waynu wada joognay berigii. Markii xabsigana la geeyey wax buu nagu qoonsaday, yani hadallo oo ah wixii stensiladii oo dhan buu naga soo xurtay oo xareystay, xabsigaa la geeyey.
iska daayo, maxaa markaa hay markaa maxaa samaysay shuruucdii? Haye, shuruucdii aad samayseen, shuruuc
Markaasaa wareedhay sida tan haddii lagu maamulo ummadda waa khatare, bal aynu shuruuc samayno, dowladdana dee ilaalisa, innagana ina ilaaliya. Halkaasi Solja ka soo baxday horta.
Waayahay, maanta waad aragto taariikh badan ee waa lasoo sheegay. Maxaa in gundhiga waxaanu jecelahay bal khibradaada waan ku ogahay, anuu raggii kula socday adoo jeelka ku jira ayaa anugu looyarkii waxaa lahaa, Allahu naxariistay, looyarkii ayaa raggii soo kaxaynaya lahaa kowdhe.
Dee horta waa sax.
Marka bal maxaa talooyinahe barnaamijkan oo inaga gebagabe, maxaa talooyinahe aad soo jeeda?
Waxaa talooyin waxa weeye Faysalow saaxib, waxa weeye maanta jaraa'idkii imika waa laga baxay baad moodaa, TV-ga waa laga baxay baad moodaa. War meesha internet baan haystaa, online ma tahay wey saaqdii. Marka qaabka online-ka qaabkaynu ula falgeli lahayn Ayaa dee horta meesha
Waayo dhibaatada online waad garaysaa. Markaad item adigu aad dirayso, madaxdii baad ahayd, inta meelay soo mari jirtay, inta lagu hubin jiray iyo xilliyadii duruufaha adag ee aad ugu jirtay. Laakiin maanta marka war layska soo dhigo aan la hubin oo Cartan oo halkaas la yidhaha waxaaga, bal maxaa tale kaa ay kaa tahay?
arrinka Wallahi waxyaaba iminka dee ma taqaannaa way faraheenay ka baxday arrintii faraheenna. Waayo gurigaaga hadda gurigaaga dee waa lagu dabamaray. Waxa ku daba yaa ku dabamaray Facebook iyo ku dabamaray iyo YouTube. Gurigaagii war information aadan ka warhayn baa lagu hayaa gurigaagii maanta. Ya waxa la waa saxayn iyo fac iyo qalad iyo waxyaabo iyo edebdarrooyin kale fara badan, dhaqan xumo baa gurigaagii ku dabamaray kowdhe.
Oo aan sax ahayn, oo aan xaqiiqo ahayn, iyo dhaqan xumo.
Marka kulleyba taasuna waxay mas'uuliyad saaraysaa qolyaha kan, ma garanaysaa, shirkadaha kan yani isgaadhsiinta inay mataqaana ummadda badbaadiyaano wixii iyaga ku dhowdu ma control wada karayaan, ma wada control karayaan. Laakiin
Maya, maxaad u sheegi lahayd bal inamada qudhooda dadkan suxufiyiinta ee maanta xirfad yaqaanada ah, sidii dee si nationala ay maanta matalan waxyaabaha qabyaaladii oo kale mararka haytanshu ku yahay iyo inay wararkoodii xogogaalka ileen 1000 sannadood baad warar qoraysay si objectivityga accuracygaagii?
waxa weeye dabadeed waxa weeye xildhibaan waxaan jeedaa mataqaana saxaafadda waxaa saaran markay berigii jaraa'idka yar qorayeen iyo maray TV joogaan iyo maray online yihiin, intaba mas'uuliyad baa saaran. Markaad ummad wax u sheegaysid, xil baa ku saaran, ogow. Ummad markaad wax u sheegaysid oo ummaddii oo weliba ummaddii cid kasta leedahay, carruur leedahay oo dumar leedahay oo wax magarata leedahay oo dad aqoon leedahay, dee ha iska soo dhex dhigine xul warkaaga. Waa tan number two, ciddaad la hadlaysa ha kuu caddaato.
To whom you are speaking,
Adigoo la hadlaya nin jaamiciya, haddaad si carruurta ula hadashid waa mushkilaad. Adigoo carruur la hadlaya wacyi gelinaya, inaad sidii nin jaamici ula hadashid waa khalad. Marka waxa weeye ma taqaannaa waa inay ku caddaataa cidda aad la hadlaysid.
to whom you are talking.
Markaad mikrofoonka qaadatid waa inaad ogaataa cidda aad la hadlaysid waa ayo. Markaad reermiyi la hadlaysid, markaad reer magaal la hadlaysid, markaad ganacsato la hadlaysid, waa inay ku kala socoyin. Waayo warkaaga waxaa markaa jihu yeelanaya maanta haddaad se iska hadashidun oo ku soo dhex tuurto ummaddii, wax badan baa mataqaana ama tayadii waxaagii tayadoodii baa xumaanaya ama jaawari baad ku abuuraysaa.
Confusion wajaha wareer baa dadkii
Midda kale, mid qodobka khatar tahay aan ku daray waxa weeye war qabyaaladda, war heerdhe, war Somaliland waxay ahayd, war Somaliland iminka ummadda oo ka yaaban tahay dharkeennu iskaga habaynu dibadda ku wadhaynaa, dibadda ku wadhaynaa.
bahasha xidh xadhkahay goosatay
Maxaa la odhan jiray? Faragal shiro hoos baa loo qadhaa.
loo dhaqaa
Innaga oo mataqaan ka hadlayna qabyaaladeennii localka ahayd, haddaynu ilaa iyo Maraykan laynaga daawanayo oo waraa maxaa Australia laga daawanayo, ceeb tacaal.
waraal bixaar
Marka inaad ku baraarugsanaato weeye wixii aad saxaafaddu, wixii ma taqaannaa ceebteenna aad faafinaysaan ee faraha badan leh.
oo mas'uuliyaddii ay lahayd saxaafaddu.
Malihii ma taqaannaa ayaan warka la sheegin, laakiin si usluubaysan loo sheego. Waa talabaada qabyaaladana reer Soomaaliya o dhan baa isku wada qabiilah, Soomaaliya o dhan baa qabiil yaraa, 4 milyan, 4 milyan baynu nahay gebigeenu. Marka xaggeenu iska waa inaan mataqaana aad iyo aad tahay isaga.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mar kale Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, waa xildhibaan 15 sannadood, isla markaana waa aqoon-yahan saxaafadda raggii ugu horreeyey ee shuruucdan maanta aynu dhiganno soo buddigay ayaa uu ka mid yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsan yahay.